Dhalinyarada labada daladood 26-ka Juun, Koodbuur, Gacmo Dheere, waxaan leeyahay wallaahi waan ku qiirooday khudbadaha halka ka jeedinaysiin. Waxaynu maanta doonaynaa uun dalkeenna inaynu dhisanno, inaynu qarankeenna difaacanno. Macnaha dhalinyarada 26-ka Juun iyo Koodbuur ee sidaa u hadlaysaa, ee sidaa fiican u hadlaysaa, waxay daweynaysaa wax badan bay daweynaysaa, wax badan bay wax ka taraysaa. Anigu waxaan ku yidhi Xamarje, waar waan soo bedelanayaa, 26-ka Juun iyo baan ka shaqaynayaa iyo Koodbuur iyo Gacanlibaxbi iyo waxaan xasuustaa anigoo yar markaan Burco ka yimaado inaan toos u iman jiray Xawaadle oo ku soo degi jiray reer Gadiid baan ku soo degi jiray, baddaas ka sheegaya oon saaxiiba. May jirin qabyaaladii, dadku ehel iyo dad walaalaa buu ahaa. Dhallinyaradan oo kaloo isjecel oo kubaddana ciyaarta, saaxiibna oo marka Burcana marna taga marna Hargeysa taga ayaanu ahayn. Caawa tiyoo kale aan xasuustay. Midda kale, xisbigan Waddani aan idinku soo dhaweynayno, aniga iyo asxaabtaydu waxba idinkamaanu soo horreyn. Beri dhawaydu baanu laba Kulmiye ka nimi. Anigaygani halkaasaan ka bilaabo Faadimo Aadan, Baashe Cabdi Gaboobe, Xamarje, Xuseen Axmed Caydiid, Jamaal Cabdilaahi, maxay ahatay, Ibraahim Siyaad, Ambasador Maashow, dee kulligayo Gaaxno, kulligayo dee markii hore Kulmiyaan wadahay. Meeshii wacanun baynu korba dhisanaynaa, dee aynu xal u aragno halkaasu baynu dhisaynaa. Haddaynu dani afgaro weynana, dee farteennu unbaa inoo haysa marka dambena. Marka Kulmiyaynu horta marka hore wada ahayn. Markaa runtii isbeddel baynu samaynaa. Anigu markii aan Kulmiye ku biiray waxaanu ahay group. Maxamed Biixi Yoonis baa ka mid ahaa, Xirsi Cali Xaaji Xasan baa ka mid ahaa, Xuseen Axmed Caydiid baa ka mid ahaa, Ibraahim Geedoolaa ka mid ahaa, Talyalaa ka mid ahaa, anigaa ka mid ahaa. Group baanu ahayn. Qabyaaladee weligeed may jirin, group group iyo waxbaynu wax ku bedelaynaa. Maanta haddii aynu taladii ku garan weynay xukuumadda Kulmiye, waynu bedelaynaa, wanaag baynu ku bedelaynaa. Dhallinyaroy, waxaynu doonaynaa inaynu ber dhow sheekaysanno Hargeysa oo istaadiyo badan leh, istaadiyooyo badan leh, garoomo badan leh, dhallinyaradu ay shaqayso oo aad tidhaahdaa weydinkii habeenkii noo ballan qaaday. Markaa runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Saaxiibkay horta anuu xisbiga markaan joogo, labada nin halkaa fadhiya, Xamarji wuu iga sarreeya, Xamarji baa iga sarreeya, sababtoo ah Xamarji xisbiga wuu iga soo horreeyey Waddani. Markaa isagaa dee seniority-ga iga leh. Ku-xigeenada iyaduna ma kala lihin, koowaad iyo labaad iyo saddexaad waanu simannahay. Markaa Xamarji baa iga soo horreeyey xisbiga. Waxay tahay daca Xuseen Axmed Caydiido, isna guddoomiye ku-xigeen ah, isaguna isagaa iga sarreeyo, waayo aragnimo iyo da' buu igaga sarreeyaa isaguna, oo waana wasiirka iyagii cadaaladda, sarkaal sare oo ciidamadii Soomaaliyeed oo waayo araga SNM ah, garyaqaan ah. Marka way igu maamuuseen xidhitaankii aanu baan lahayn. Markaa runtii aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, sharaf bay inoo tahay. 26-ka Juun iyo xaafadahan kulligood waxaa lagu yaqaanaa wanaag iyo soo dhoweyn. Sidaasaynu ku wada shaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa soo kacayo keliya labadii dalood guddoomiyahooga waa dalada Suraq iyo.